Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtiin. Saaxiibayaal, walaalayaal, waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtiin. Waxaan rabnaa hees shalay ama daraad, maalimo ka hor ay ku jirtaa, hal maalin ka hor, heestaasoo ah fanaanada caanka ah ee Queen Tasha. Abaay abaay, gabadhaas waxaan xasuustaa wallaahi ayaa miko reactionka bilaabaya oo barnaamijyada oo 10-ka fanaan oo waxaas bilaabaya ay ka mid ahayd. Waxaan rabaa heesta ay soo duubtay, Daadax alla heesta magaceeda. Waxaan rabnaa Queen Tasha heestan qaabkii u duubtay waa qaabka loo duubo moodalada ajaanibta ay duubaan iyo jir macnaha dhismo ahaanta qofka oo dhoylaa iyo qaababka waxay u duubeen oo ajaanibta ay u duubaan. Laakiin waa arkaynaa Queen waxay ka fashay inay saan noqoto. Queen ma jecla gabdhaha kaleeto Soomaalida caadiga, waxay jeceshaa iyada abo es waali inay kusoo tuurto. Okay, Queen aan fiirinaynaa heesteeda Queen Tasha. Heestan waxaa waaye page-keeda la soo geliyey, YouTube-keeda soo gelisay. Aan daawanaba heestan.
Extreme Production.
Horta meesha lagu duubo macaan waa wallaahi, waxaa lagu qabtay wadan aad u qurux badan. Ayada qofta iyada macquul maahe. Queen Tasha tintaan dhasha ma yeelata, laakiin oo tattoo ah garab ku suuran be annaag ajnabi waa maleynayaa.
Zimzima, who got the keys to my heart, heart, heart? Who got the keys to
Dharka ugu jiro waxaa waaye waa taqaaniin, manii sheega, waa dharkii ay gashi jireen dadka habeenka markay sariirta, gabadha markay habeenka sariirta jiifato. Dadkii waa mataqaanaa dadka adduunka haysto aya, dadka had jiraan dirac lay ku jiiftaan. Gabdhaha had jiraan oo guryaasha caadi iska degan dirac le, laakiin dadka hoteelada iyo waxaas dhar u gooniyaa jiro, wax u gooniyaa jiro. Aawadna Queen
Hot, hot, hot? Who am I?
Daadax aa lagu qora meesha.
Kitty, kitty, who am I? Kitty, kitty. Tell me how you want it. Tell me how you need it.
Maydhiine.
Touch me, touch me, touch me.
Action waxay samaysa baalka inta ku jiro intay keentano garabka dhan waa soo dejisa, macnaha iyada dhanba mu malays, Soomaali bu malays gabartaan. Abaay, tintaan ilaahan ku dhaartay buruko waay, xerig tin xerigaa jirto isbaaga eh oo la dabaa jirto.
Tease me, tease me, tease me.
Ilaahay.
Tell me how you want it. Tell me how you need it. Touch me, touch me, touch me. Tease me, tease me, tease me. Jirkaygu daadax, oo daadax. Tintaydu daadax, oo daadax. Naftaydu daadax.
Jirkeygu daadax, tinteedu daadax, ya waxayga dhan daadax. Abaay abaay, kuwii miyaa qoftaas?
Oo daadax. Naftaydu daadax, oo daadax. Daadax, daadax, daadax. Tell me how you want it. Tell me how you need it. Touch me, touch me, touch me. Tease me, tease me, tease me.
Horta haddii Ilaahay ka anoo cabsida Ilaahay ku hadlaya, horta ereyada daadax waa fahmi, laakiin waxyaalaha kale Ingiriis Ingiriisa ku jira. Queen Tasha horta waa fiicantaa, waa dadaalay, laakiin siirabtaas soo qaadaysa ay adi waaba ka duwantaaba gabdhihii isla soo baxdeen oo London isla joogi jirteen, waaba ka duwantaaba ay model kaleetaaba lasoo baxdaba.
Tell me how you want it. Tell me how you need it. Touch me, touch me, touch me.
Wax kale.
Tease me, tease me, tease me.
Touch me, touch me, touch me, woo, kiss me, kiss me, kiss me. Meelaa ku maqlayaa waa hees Maraykan. Touch me, touch me, touch me, woo, kiss me, kiss me, kiss me, touch me, touch me, no touch me aa maqli jira, macnaha itaabna camal miya?
Everything about me is daadax. Muuqaalkayga fiiris daadax. Style-kayga fiiris daadax.
Maxaan ku dhex ka fahmaya? Muuqaalkayga fiiri daadax, style-kayga fiiri daadax, tinteeda fiiri daadax. Macnaha tinteeda okay waaye, muuqaalkayga okay waaye, oo style-kaygana okay waaye, saasay ka wadaa iyada. Bal aawadno.
Gucci, Prada, noloshayda baby is daadax. Ninkaada weydiiyam daadax, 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 daadax. Tell me how you want it. Tell me how you need it. Touch me, touch me, touch me. Tease me, tease.
Me. Tease me, tease me, tease me. Korkaygu daadax oo daadax, kaygu daadax oo daadax, dhexdaydu daadax oo daadax, duntaydu daadax oo.
Heesta wallahi horta muuqaalka sida loo duubay si aan caadi ahna loo duubay. Heestan horta waxaa duubay ajaanibaa duubeen. Dad ajaanibna way ku jiraan. Koley waa is yaqaaniin, dad is yaqaaniin waaye, laakiin way ka baxsatay daadaxdaasay macaan ku noqotay heesta. Laakiin tin buruka ugu jirtaya, tinteeda rasmiga maa buruka waa tintaan.
Daadax, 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 daadax. Tell me how you want it. Tell me how you need it. Touch me, touch me, touch me.
Wax kale.
Tease me, tease me, tease me. Tell me how you want it. Tell me how you need it. Touch me, touch me, touch me. Tease me, tease me, tease me. Stylekayga maringo, socodkayga beauty. Stylekayga maringo, socodkayga beauty. Boqorada TikTok waa ani.
Ah, yaa boqorada TikTok waa ana ase camal malisno walaal. TikTok weligaa makugu arkin ani. TikTok shaqada ama waa kabeentaaba. TikTok level TikTok magalad waa kabeentaaba.
Selfie IG ka fiiri sawir qurxoon. Daadax, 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 daadax. Tell me how you want it. Tell me how you need it. Touch me, touch me, touch me. Tease me, tease me, tease me. Tell me how you want it. Tell me how you need it. Touch me, touch me, touch me. Tease me, tease me, tease me.
Ay dhihin. Horta heestii qurux badneed meesha kusoo dhammaatay. Waxaa waaye heestan kubintaashaa, waxaa waaye fanaaniinta fanaaniin ka duwanaa jiro. Fanaan waxaa jira inuu yahay mowqifkiisa in heese duwan sida Soomaalida kale ka duwan inuu qaado. Fanaanna waxaa waaye wuxuu fiirinaa dhaqankii Soomaaliyeed oo heesihii, laakiin iyada waxay u qaaday sida caadigay u qaaday oo dadka ay qaaday reer galbeedka camal oo "Teach me, teach me, teach me, woo, love me, love me, love me" ay u qaadeen, sababtoo ah heesta waa ka duwan tahay heesii kale. Kubintaashaa weligay aan baranay baan arkaybo saanlan u arkay heesaha noocan lay soo qaadi jirta, heesaha ka duwan dhan. Laakiin markii laisku imaado meel fanaan ay isku imaadaan, niika waa kaa niikinay horteeda. Waxaa waaye kubintaashaa waxaa waaye kiyaab Ingiriis waa marba meel waa haddii intuu dhiibtid intay geliyey, haddii kan u dhiibtid intay geliyey, sababta waxaa waaye dadka oo iyaga marba nooc u gala waay. Marka waxaan leeyahay heestan kubintaashaa ay ahayd, waa hees waaliya, sababtoo ah tattoo garan yariis qor horta iyada garan weligeeda gasho jirta, jirkeeda weligeed aa ka jira, laakiin tinta burka waay. Waxaa jirto ana dumarka waa ka saa tin waxaa jirta oo isbaaga ah, isbaaga yariis oo la gadaa jirto, waa laisku tolaa, tinta kalaa lagu kortolaa, marka dhadheer waay. Waxa u malaynaya marka adi naagtan inay tin dhadheer qabto oo wixii tin ay dhan iyada inay ka buuxaan, laakiin maahan. Waxaa waaye tinta buruka ah, laakiin tin caadi way qabtaa, laakiin tin inta marays adduunka nilaa ma jirabo, adduunka nilaa ma jira. Ma sheegan hadii xuural ceen ay leeyihiin, weligeena ma arkin, laakiin iyada saas waaye. Waxaan leeyahay heesta aad iyo aad aan naftirkii waa ka helay, laakiin horta sida loo duubo macaan waaye. Daadax alla heesta magaceed. Stylekeyga waa daadax, socodkeyga waa daadax, timeyga waa daadax, aan dhan daadaxan ahay. Naftirkeyga heesta reactionka bixinoo daadaxan ahay, iyo macal kaamirmaankeena daadaxan ahay. Waa waxa ay heesta ku qoran tahay. Hees walba title ay leedahay, moogtahay? Heesta magacay leedahay. Hees markay hebel tahay, heesna hebel waay. Hees kalead markay hebel tahay, heesna hebel waay. Marka waxaan leeyahay aba daadaxo meel walba aad joogtiin, idinkana daadax dhammaantiin wada daadaxaan nahay. Intana daawanayso waan wada daadaxaysannahay. Asxaabay, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay sidaas yo nabadgelyo.